Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Gobolka Togdheer, mid ka mida gobolada ugu waaweyn ee Somaliland, gobol taariikho badan leh, waxa uu qaatay magaca Togdheer oo ah dooxa ballaadhan oo mara degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka, dhex marana magaalo madaxda Burco, ahna caasimadda labaad ee Somaliland. Burco oo ah halkii lagaga dhawaaqay Somaliland sanadii 1991-kii 18-kii Mey, waxay marba marka ka dambaysa tiigsanaysaa, tallaabsanaysaa horumar, iskaashi bulsho iyo dowladnimo. Waa magaalo fidaysa, koraysa, islamarkaana la jaanqaadaysa magaalooyinka adduunka. Xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga talada dalka hayay ee Kulmiye oo ku suntan midnimada iyo horumarka Somaliland ayaa magaalada iyo guud ahaanba gobolka ka sameeyey mashaariico waxtar, horumar ifaya oo bulshadu mahadisay. Adeegyada kaabayaasha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, dhismayaasha laamaha dowladda, jidadka iyo danta guud ayaa wax weyn laga qabtay. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa horumarka salka ballaadhan ee ka fulay Togdheer, annagoo mid mid u dul istaagi doona goobaha iyo meelaha wax laga qabtay.
Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo intuu joogay gobolka wakiilka uga yahay horumarka xukuumadda ka fulisay oo ugu horeyso hagaajinta, wanaajinta muuqaalka bilicda xarunta maamulka gobolka ayay iibisay dhismaha dabaqa gurigan oo hadda ay ku shaqeeyo maamulka gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa si guud uga waramaya mashaariicda fulay, najaxay ee guulaystay.
Watacaala inuu ku galladaysta nimcooyinkiisa faraha badan. Labaadka waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisa. Intaa kadib, halkan saaka waxaan warbixin yaroo kooban waxqabadkii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi intii ay jirtay, siiba sanadkii 2022-ka waxyaalihii la qabtay ee gobolka Togdheer ka qabsoomay ayaan insha Allahu tacaala si kooban aan rabnaa warbixintaas inaan insha Allahu tacaala aan kusoo gudbiyo. Sidaad la socotaan, nidaamka ama siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa saldhig u ah in waxqabad runtii itusoo itaabsiiya la qabto ee aan hadal ahayn. Sanadkii 2022-ka runtii falilaahi alxamdu waxaa inoo qabsoomay waxqabad runtii la taaban karo, ay ka mid yihiin dhismayaal xarumaha dowladda kala duwan, ay ka mid yihiin wadooyin, ay ka mid yihiin muxuu ahaa dhaamam ama ceelal biyood ay ka mid yihiin. Sidaa darteed, markaan ku bilaabo xafiiskan aan saaka fadhino waa xarunta gobolka Togdheer. Waa hal dabaq oo ka kooban 8 qol iyo hool. Waxaa la hirgeliyey Intii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waa guriga loo iibiyey xarunta maamulka gobolka. Sidoo kale waxaa hal dabaq lagu soo kordhiyey oo dhisme cusub ah wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa iyadana xafiiskaas laga sameeyey. Sidoo kale maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa loo sameeyey xafiisyo runtii casriya iyo degmada oo ka kooban ilaa lix xafiis iyo hool weyn oo loogu talagalay shirarka. Marka waxaa kaloo ka mid ah gurigii State House-kii hore la oran jiray oo isaguna geer weyn lagu xidhay, dhismihiisina uu socdo. Waxaa ka mid ah wadadan Burco, Allahuma salli ala Maxamed Sheekh, Berbera, intaa waddadaa isku xidha, iyadana waa waxqabadkii xukuumadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah ceelal biyood oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer, sida Inaaf Madoobe, degmada Xaaji Xasan Geelle, iyo runtii dhaaman fara badan ay ka mid yihiin Nasiye, Harada, Allahuma salli calaa Maxamed, iyo meelo kale oo badan. Waxaa kaloo iyagana runtii la hirgeliyey intii xukuumaddana jirtay, weliba 2022-kii sanadkaas, degmooyinka dhiiga ah runtii laga howlgeliyey, laga dhisay. Degmada Dhoqoshay waxaa la sameeyey hal hool oo loo dhisay maxkamadda degmada. Sidoo kale degmada Masalaha Gorod waxaa laga sameeyey xanaano dhammaystiran oo MCH ah oo ilaa qalabaynteedii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale degmada Duruqsi waxaa laga sameeyey dhisme xanaanada xoolaha loogu talagalay oo dhammaystiran. Degmada Kalbare waxaa laga sameeyey saldhig boolis oo ka kooban afar qol. Iyo runtii meelo kaleo fara badan oo ka mid a degmooyinka dhiida ah ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Marka runtii dee lama soo koobi karo waxqabadka ballaadhan ee intii xukuumaddana ay jirtay.
Gobolka Togdheer oo caan ku ah xoolaha nool ayna ku taalo saylada ugu weyn Geeska Afrika ayaa si weyn wax looga qabtay lagana fuliyey mashaariico faa'iido u leh xoolaha iyo dadka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland oo ka duuleysa siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ballanqaadkii xisbiga talada ah iyo Kulmiye ayaa fulisay mashaariico ay ka mid yihiin dhismaha xarunta lagu daryeelo caafimaadka xoolaha kala duwan ee la keeno saylada Burco. Waa kan isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Dr Sayid Cali Rashiid Maxamed, iyo maamulaha saylada xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer oo ka hadlaya islamarkaana ka waramaya waxqabadka ifaya ee wasaaraddaasi.
Xoolaha gobolka Togdheer, mashaariicda ka socota sayladda iyo shaqada ay wasaaraddu sayladda ka qabato meel fiican bay mareysaa. Xarun baa ka furan. Mashruucii beriga dhawata dhammaaday ay maalgelisay African Development Bank iyadoo IGAD soo marinaysa. Mashruuca waxaa fulisay Save Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyagoo iskaashanaya. Waxaa lagu sameeyey xaruntan iminka aynu joogno oo faa'iido weyn u keentay wasaaradda qaybta sayladda, maadaama ay sayladdu tahay xarunta ugu weyn Geeska Afrika, sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Wasaaraddu waxay siisay muhiimad weyn. Sidaa awgeed mashruuca aasaaskiisii iyo baahidiis waxay ka timi xagga wasaaradda xanaanada xoolaha, in sayladdii la horumariyo, in sayladdii laga sameeyo xarun. Marka mashruuca saasuu ku bilaabmay. Mashruucii dhammaaday faa'iido weyn buu noo soo kordhiyey oo xaruntii waatan maanta shaqeynaysa. Qaybtii xoolaha lagu daweynayay way jirtaa, qaybtii certificationka shahaadooyinka dhoofaya xoolaha lagu bixinayey. Waxaa kaloo jira adeegyo badan oo ka mid ah in fayadhowrkii, nadaafadii iyo la ilaaliyo sayladda, dhammaan wixii xanuunada shilinta iyo wixii lamida keenayey, in xereeyihii xerooyinka xoolaha lagu xareeyo in la kormeero oo la nadiifiyo oo shilinta iyo wixii dhib xoolaha keenaya laga nadiifiyo. Marka dhammaan adeegaasoo dhan xaruntan baa laga qabtaa. Wixii xoolaha xanuunsanaya xaggan oo dhanna waxaa la keenaa xaruntan sayladda.
Markaa shaqadeedu aad bay u muhiim tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaan soo kordhinay sanadkan xoolihii qalliinka in lagu sameeyo baaritaan in lagu sameeyo, dadkana wacyigelin baan ka siinay. Marka xoolaha ugu muhiimsan ee qalitaanka aan la ogolayn waxaa ka mid a kow, neefka dhalaya. Dhammaan dadka xoolaha ka ganacsa way ogyihiin oo neefkaa dhalaya in qalin, dhakhaatiirtuna way egtaa. Neefkii bukaa xanuunsanaya ee dadka xanuunka u gudbinaya isagana waa la qabtaa, waayo waxaa jira xanuuno dadkii xoolaha kala gudba. Markaa si looga taxadiro waa in neef kastoo buka la qabto. Neefka yar ee aan weli curan ee dhadig isagana lama ogola in la qolo, waayo maxaa yeele waxa yaraanaya xoolihii dhalayay, tarankii waa yaraanaya. Markaa sidaa awgeed saddexdaa qayboodba xoolaha qaliinkooda lama ogola. Sayladda waa ku wacyigelinay, dadku way haystaan, dhakhaatiirtii way samaysaa. Marka halkan laga tago ee la tago kawaanka, dhakhaatiir baa joogta oo xoolaha qaliinka marka lagu sameeyo iyaguna eega. Marka hawshaas imika si fiican bay noogu socotaa, dardargelinteedii iyo wixii kalena waanu wadnaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna in wiigaga soo socda waxaan sameynaynaa sayladda, waxaan ka sameynaynaa ololo weyn oo nadiifina oo anigii dowladda hoose iskaashanayna, dhakhaatiirta wasaaradda iyo dowladda hoose waxaan ka sameynaya ololo weyn oo nadiifina oo shilintii iyo wixii ka jira intaa lagu ganacsanay hadhaka oo dhan waa la nadiifinayaa, dhakhaatiirtuna way buufinaya insha Allah. Hawshaasna dhawaan baynu bilaabeynaa. Waxaa kaloo jira iyaguna bartii xooluhu ka cabeeyeen ayaa xarunta la socda oo wixii xoole sayladda jooga halkan bay ka cabayaan. Markaa taasuna waa horumar weyn. Berigi hore may jiri jirin oo xooluhu waxay ka cabi jireen meelaha kale ka cabi jireen xooluhu, laakiin iminka bartan bay ka cabaan. Alxamdulilah weye, horumar soo kordhay weeye. Xaruntan u shaqeysaa insha Allah, horumar ballaadhanna waa rajeynana mashaariic.
Sayladda Burco waa sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Sayladda xoolaha Burco waxay u adeegtaa waxa loo yaqaano bulshada xoolo dhaqatadaha ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Sida wada ogsoonnahay, xafiiska sayladda Burco waa xafiiska ugu weyn ay leedahay wasaaraddu marka laga yimaado xafiiska weyn ee isuduwaha, marka laga yimaado waa xafiiska labaad ee ku yaalla gobolka Togdheer. Xafiiskan dhagax dhigiisa iyo nidaamintiisa waxaa lahaa iyo bilowgiisaba iyo hindisihiisaba waxaa lahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Master Siciid Sulub Maxamed. Sida wada ogsoonnahay, sayladda Burco waxay ka kooban tahay laba department oo waaweyn. Department ah clinicgii oo inta badan lagu daaweynayo dhammaan wixii xoolo xanuunsanaya ee inta badan xaafaddan Maxamed Cali areada dadka degan inta badan ay keenaan sayladda oo lagu daaweynayo, iyo departmentka labaad oo ahaa certificationka, dhammaan wixii xoole dhoofaya ama sayladda ka dhoofaya certificationka ama certificateka u baahan yihin ama shahaadada u baahan yihin xafiiska inta badan looga jiray ayaa ah meesha oo ku yaalla sayladda. Sidoo kale xafiiskani wuxuu u shaqeeyaa waxaa loo yaqaano xoolaha la qalayo ee maalinta la qalayo laga direerinayo, waxaa loo yaqaano sayladda Burco. Waxaa halkan noogu diyaarsan laba dhakhtar oo inta badan xoolaha la qalayo dhex mara. Xoolaha way dheendheeyaan, inta badan waxay ka reebaan xoolaha wixii uurka wax ku sida, wixii xanuunsanaya ee inta badan xanuun ka muuqdo waa lagaga reebaa halkan xarunta sayladda lagaga reebaa. Wixii sidoo kale uurka wax ku sidana halkan baa lagaga reebaa. Kadibna waxaa laga dareeriyaa xoolaha halkan sayladda Burco ayaa inta badan laga dareeriyaa, iyadoo la geenayo kawaanadii loogu talagalay inta badan ee lagu qalayay ama kawaanka loogu talagalay lagu qalayay iyadoo la geenayo. Intaa markaanu dhaafno, xaruntan sayladda Burco adeegyadan ka fidina waxaa ka mid ah waxii loo yaqaanay hygiene and sanitationka xeryaha, oo inta badan sidaynu ogsoonnahay gaadhigu marka soo qaado waxii loo yaqaanay miyigii xoolaha wuxuu keenaa xeryaha sayladda Burco ayuu inta badan keenaa. Dhammaan xeryaha marka lagu soo xareeyo waxaa loo yaqaano xoolaha sanitationkooda waan la soconaa, kor baan u qaadnaa, waan buufinaa, annagoo ka buufina ama ilaalina wixii loo yaqaanay passive diseaseka, hadday tahay wixii loo yaqaanay soft tickiski iyo hard tickiski iyo wixii loo yaqaanay gafani, waa la buufinayaa. Umana ogolaano in xoolaha lagu xareeyo waxaa loo yaqaano xeryo aan nadiif ahayn, uma ogolaano. Shaqooyinkaas iyo qaar kaloo fara badan ayaan haddaan soo koobo ku qabanaa sayladda xoolaha.
Biyuhu waa lafdhabarta nolosha bini'aadamka. Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay u leeyihiin dadka iyo deegaanka, ayay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay gobolka Togdheer ka fulisay qodista ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, dhaamam, dayactirka iyo hagaajinta kuwii hore u shaqaynayey. Ceelasha dhammaaday waxaa ka mid ahaa ceelka deegaanka Shashacadde Ceelka degmada Balidhiig iyo ceelka deegaanka Inaaf Madoobe. Kuwa hadda socda ee faraha lagu hayo wasaaraduna ku howlan tahay waxaa ka mida deegaanka Dhagaxdheer iyo Kaartada. Dhammaan ceelasha dhammaaday ee horena waxaa loo sameeyey qalabayntii iyo dhammaan dhismayaashii biyaha lagaga cabayey, sida darar taangiyadii, qolalkii qalabka loo dhisay, soolaradii iyo dhammaan qalabkii ceelasha oo loo dhammaystiray. Kicinta iyo dardargelinta ceelashii hore u qodnaa ayaa iyaguna qayb ka ah waxqabadka wasaaradda khayraadka biyaha, waxaana dhammaan qalabadii hore laga bedelay ceelasha deegaanada Coodanle, degmada Qorlugud, Qabri Huluul, Ceel Xume, 18-ka Mey oo ku taal Burco, Qoyta, Kabadheere iyo Guryasamo. Wakaalada biyaha Burco oo fulinaysa siyaasadda wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa samaysay biyo ballaadhin ay bulshadu u baahnayd, dayactirka 10 ceel iyo hirgelinta shan ceel biyood oo biyaha looga soo jiidayo magaalada. Sidoo kale wakaalada biyuhu waxay soo iibsatay gaadiid, iyadoo dayactirtayna gaadiidkii kale ee wakaaladu lahayd. Waxaa la dhisay laba hoosto oo kala ah gaadiidka iyo taqalabka wakaalada biyaha. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, muddadii uu joogay waxaa guud ahaanba Somaliland iyo gobolka Togdheerba sacabada lagaga dhergay biyihii miyi iyo magaalo. Aynu dul istaagno khudbadda wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ka hadlaya mid ka mida ceelasha gobolka Togdheer.
Maanta aad iyo aad aan ugu farxsannahay in mashruucii aanu dhowr bilood ka hor dhagax dhignay ee ceelkiina Afmadoobe oo guulaystay oo najaxay oo biyo badanoo macaan laga helay, inaynu maantana dhammaystirkiisii xadhigga ka jarayno, oo ah in biyihii la soo gaadhsiiyey magaalada oo qasabadihii ay magaalada dhexdeeda ku rakiban yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxsannahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. 400 iyo dheeraad mitir baa la qoday ceelka. Markii la dhagax dhigayey dee cid garanaysay waxaa ka soo socda ma jirin, oo ceelal badanoo ama biyuu yaraadaan ama ay qadhaadh noqdaan ama la waayaa way jiraan, laakiin inaynu ku guulaysannay oo lagu najaxay oo maantana magaalado dham ay ka cabayso, wax aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Lacag aad iyo aad iyo aad u badan baa ku baxday oo marka dhammaystirka ee magaalada la soo gaadhsiiyey iyo qalabayntiisii iyo laysku wada daro, lacag $350,000 baa ku baxay mashruuca. Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, magaalado dhan insha Allah uu wada kaafiyi doonaa iyo wixii kale ee deegaan ku dhowdhow wax uga baahdaba. Waxa ay ka mid tahay qorshayaasha ay xukuumaddu dadka ay ku gaadhsiinayso biyaha, oo ah noloshii asaasiga ahaa ee dadweynaha iyo baahidii ugu muhiimsanayd. Waa siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda madaxweynaha, waa shaqadii ummaddu ay xukuumaddooda u igmatay ee adeegga ahayd. Marka waa laa shukru cala alwaajib.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ka duulaysa siyaasadda xukuumadda ee daryeelka iyo badqabka caafimaad ee bulshada ayaa ka mid ah wasaaradaha waxqabadka ballaadhan ka fuliyey gobolka Togdheer. Deegaanada miyiga gobolka Togdheer ayay ka hirgelisay xanaanooyin ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo ay baahi ballaadhan u qabeen bulshada deegaanada fogfog ee gobolka Togdheer oo culays ku ahayd hooyooyinka umulaya inay yimaadaan Burco. Waxaa sidoo kale deegaanada ay geysay gawaadhida gurmadka degdega ee caafimaadka. Cisbitaalka Burco oo ah cisbitaalka ugu weyn gobolada bari ee Somaliland, kaafiyana deegaano badan, ayaa kor u qaaday tayada, hagaajinta shaqada iyo adeegyada cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka Burco, Dr Maxamed Faarax, ayaa ka waramaya.
Waxaan halkan aan ugu soo gudbin doonaa oo aan la wadaagi doonaa bulshaweynta Somaliland, gobolka Togdheer iyo reer Burco, muddo sanadahoo waxaweyaan ina dhaafay oo sanadka waxyaabihii hosbitaalka Burco runtii qorshayaashii iyo waxyaabihii maaragtay hirgalay ee qabsoomay. Runtii muddadii xafiiska aan nimid waxaa laga jooga hadda hal sano iyo hal bil. Muddadaasi waxyaabihii runtii aan ugu nimi hosbitaalka iyo waxyaabaha aan soo kordhinay iyo isbedelada runtii muddadaasi hosbitaalka uu ku tallaabsaday. Runtii muddadii aan la wareegnay hosbitaalka Wuu shaqeynaya cusbitaalka, si fiican buu shaqeynayey, adeegyadu si fiican buu soconayeen, departmentadu runtii in badan kamid si fiican bay maaragtay u aasaasnaayeen oo shaqeynayeen. Markastoo xafiiska uu qofku kusoo biiro ama maaragtay hogaaminta meesha loo dhiibo, waxaa muhiim in maaragta qiimeyn sameeyo. Qiimeyn badan oo maaragtay anigii tiimkii la shaqeynayay waagaas aan sameynay, waxyaaba waxaa jiray markaa caqabadaha oo runtii cusbitaalka haystay iyo waxyaaba cusbitaalku ku fiicnaa. Waxyaabihii caqabadaha jiray xilligaasi ayaan markaa qiimeyn ku sameynay oo sida maaragtay wax looga qaban lahaa oo dee caqabadaha loo suulin lahaa, cusbitaalkuna hore ugu socon lahaa. Runtii kuwa jiray ee shaqeynayna markaa loo tayeyn lahaa, kor loo qaadi lahaa, waxay ahayn waxyaabaha runtii ahmiyadda noo ahaas inaan maaragtay hawshaa si aan wax ugu soo biirino runtii magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Saa ka warqabtaan, cusbitaalka Burco cusbitaalka labaad ee dalka, adeeg uu hayaana runtii waa adeeg ballaaran oo noocyo badan isugu jira oo maaragtay qeybaha asaasiga iyo qeybaha sareba leh. Wuxuu adeegaa gobolka Togdheer iyo gobolada ku hareereysan oo dhan iyo deegaanada maaragtay ku hareereysan oo dhan. Cusbitaalku runtii adeegyada uu bixiyo, waxaan sanadkaa gudihiisa isbedel fara badan oo xagga tayeynta, kor u qaadida adeega iyo maaragtay daryeelka bukaanka ayaan runtii waqti badan iyo tamar fara badan aan gelinay sidii bukaanada ay u heli lahaayeen adeeg fiican. Waxaa jira qaybo muhiim ahaa oo cusbitaalka waagii maaragtay aanu la wareegnay aan shaqaynayn oo maaragtay aanu runtii waqti badan gelinay si ay u shaqeyn lahaayeen oo cusbitaalkana muhiim u ahaa. Tusaale ahaan, cusbitaalka qeybta maaragtay sawirada ama qeybta X-rayga loo yaqaano oo gebi ahaanba maaragtay aan shaqeynayna cusbitaalka, waxaan runtii Ilaahay noo suuro geliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in departmentka ama qeybtaas aanu furno oo maanta cusbitaalka Burco uu leeyahay X-ray fiican oo casri oo wanaagsan oo cusub oo cusbitaalku iska leeyahay, runtii lagana maalgeliyey maaragtay dakhliga cusbitaalka uu haysto. Waxyaabaha runtii kale muhiimka ah ee intaa muddada aan ku guuleysan waxaa ka mid ah, cusbitaalka markii aan la wareegnay muu lahayn qeybaha maaragtay lagu xakameeyo xanuunada gaarka ah. Cusbitaalka xilligaa waxaa jiifay bukaano u jiifay xanuunkii COVID-19. Waxay yaaleen qayb ka mid ah cusbitaalka ama qeybaha VIP da loo yaqaano ayaa lagu daweynayay. Runtii waxaan waqti gelinay in la helo qeyb gaara oo xanuunada soo noqnoqonaya dilaacaya lagu xakameeyo. Marka qeyb cusbitaal ka mid ahayd oo TB-da iyo cusbitaalka u dhexaysay oo TB-da ka tirsanayd baan u isticmaalay inay noqoto oo dhismayaashii hore ahaa in dib loo hagaajiyo, dib maaragtay laisugu maaragtay hagaajiyo, loo habeeyo, laga furo markaa center, training center aan u bixinay oo runtii aan u raray dadkii xilligaa yaalay COVID-19 ka u jiifay. Centerkaasi wax badan bay naga caawisay runtii dhismaheeda iyo maaragtay dib habeynteeda. Waxaa qeyb runtii nagala qaatay hay'adda MSF oo maaragtay dhismaha iyo hagaajintiisa runtii gacan naga siisay. Waxaanu ku qaabilay xanuunka COVID-19-ka oo si fiican loogu daweeyey bukaanadii oo laga dhex saaray dee qeybihii kale cusbitaalka. Xanuunkii jadeecada dilaacay ayaa isagana maaragtay aanu kula tacaalay oo in badan oo bukaano kamida gobolka iyo degmada soo ritay oo ah outbreakii labaad oo isna kula tacaalay. Maanta waxaa jiifa outbreakii saddexaad oo ah maaragtay xanuunkii la odhan jiray COVID dengue feverka oo maaragtay isna jira oo patientadii hadda lagu daweynayo. Centerkaas runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la taaban karo ee maanta cusbitaalka Burco haysto ee maaragtay qalabaysan ee nidaamsan ee maaragtay runtii ku habboon bukaanada xanuunada soo noqnoqonaya ee dilaacaya lagula tacaalayo. Waa isna waxa weeye runtii sanadkaa gudihiisa ayuu inoo soo kordhay oo maanta cusbitaalku haysto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soo kordhinay sanadkaasi trauma center ama qeybta lagula tacaalo dadka dhaawacyada. Waa ogtihiin oo magaaladeena waxaa culays ku haya baabuurta dhacaysa, iskelaysa iyo dhaawacyada kale faraha badan leh. Marka markii hore patientada waxaa qeybta emergency baa lagu maamuli jiray. Waxaan u sameynay qeyb u gaar ah oo maaragtay center, trauma center la dhaho, oo patientada maaragtay la dhigo xilligaas oo laga dhex saaro bukaanadii kale, hadday noqdaan bukaanada maaragtay, maxaa la dhahay, dhaawacyada faraha badan leh, casualty ama mass casual accidentska ama dhaawacyada caadiga intaba lagula tacaalo. Runtii centerkaasi uu shaqeynaya trauma center. Waxaa runtii Ilaahay noo suurageliyey in isagana cusbitaalku uu yeesho markii ugu horeysay rugta booliska cusbitaalka Burco oo iyadna maaragtay ka furan cusbitaalka dhexdiisa oo adeegyada maaragtay security-ga iyo maaragtay dhaawac muujinta bukaanada ku dhaawacma magaalada hareeraheeda oo ay markii hore qasab ahayd inay saldhig soo maraan, iminka inay awood u leeyihiin inay cusbitaalka toos u yimaadaan.
Adeegii booliska ka helaan, adeegii maarata caafimaadkana ay ka wada helaan, oo waqtigii badnaayee saldhigyada ay maarata ku mashquulayeen ama time ka cunaysay bukaankii toos cusbitaalka loo keeno. Centerkaasina runtii waa inoo furan yahay oo police stationka ama rugta booliskuna waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay suurageliyay sanadkaa gudihiisa in ay soo korodho oo cusbitaalku uu yeesho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inoo soo kordhay department cusub oo iyana markaa qaybta ilkaha oo maaragtay markii ugu horreysay iyadana cusbitaalka laga furay, oo maaragtay iyana shaqeynaysa, oo runtii muhiimad weyn oo lahaa caafimaadka ilkaha iyo afka, oo isna maanta laga heli karo cusbitaalka Burco oo aan maaragtay horuga jirin, ayaa ka mid ah isna waxyaabaha inoo soo kordhay sanadkaa gudihiisa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya markaa cid kastoo ka qayb qaadatay howlahaas. Waxaa ka mid ah cusbitaalka runtii wajahadda hore cusbitaalka oo iyadna ama qaybta laga soo galo oo iyadna runtii aada u muuqaal xumayd, oo iyadna maaragtay aan wax ka bedelnay, oo maaragtay muuqaalkeedii runtii iyo haykalka cusbitaalkaba wax badan ka bedeshay, oo iyadna soo kordhinay sanadkaa gudihiisa, ayaa ka mid ah waxqabadyada runtii sanadkaa gudihiisa inoo hirgalay ee maaragtay cusbitaalku uu ku tallaabsaday muddada sanadkaa. Cusbitaalku waxyaabahan qiimeynay waxaa ka mid ahaa in tababarka shaqaaluhu runtii aanu jirin xilligaa aan nimid. Waxaan bilownay in shaqaalaha la tababaro. Tababarkaasi loo helo wuxuu loo baahan yahay xarun ama meel lagu tababaro. Qaybo dambe cusbitaalka oo waxyaabo kale loo isticmaali jiray oo maaragtay ama wax lagu kaydin jiray ayaa waxaan u bedelay in maaragtay laga dhigo hool weyn oo maaragtay shaqaalaha lagu tababaro. Runtii in ka badan 20 tababar ayaa sanadkaa gudihiisa la qabtay oo ay shaqaaluhu qaateen qaybaha kala duwan ee cusbitaalku. Tababarkaasoo runtii iyo wacyigelin iyo runtii waxa weeyaan wax ka bedelka qaabka shaqaaluhu u arkay shaqada iyo hanuuninta shaqaalaha sidii ay bukaanka runtii ay ugala qaybgeli lahaayeen maaragtay adeeg hufan ama ay u siin lahayen adeeg hufan oo tayeysan, ayaa ka mid ah waxyaabaha runtiisna hoolka tababarada cusbitaalka oo isna runtii maanta shaqeynaya, oo tababar kasta oo loo baahdo si dhib yar maalin kasta aan ugu qabano ama loogu qaban karo, ayaa ka mid ah waxyaabaha inoo soo kordhay runtii sanadka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inoo soo kordhay iyadna qaybta maaragtay mortemka ama qaybta meydka oo iyana lagu soo kordhiyay laba dhisme oo runtii ay maalgeliyeen muxsiniin reer Somaliland oo kala jooga Maraykanka iyo Ingiriiska oo jaaliyadaha Somaliland ah, kuwaasoo runtii dee waqti iyo lacagba geliyey sidii loo heli lahaa dhisme fiican oo ku habboon maaragtay dadka meydka, iyo runtii tallaagad oo iyana cusbitaalku caqabadaha haystay xilligaa ka mid ahayd, iyana tallaagadiina ay soo iibiyeen, oo iyana runtii ay maanta cusbitaalka iman doonto insha Allah bilaha soo socda, oo iyana ay soo saarantay markabka, ayaa ka mid ah waxyaabaha runtii sanadkaa qabsoomay. Aad baan u mahad celinaya runtii jaaliyadda reer Somaliland, reer Burco iyo reer Togdheerba, oo runtii u heelan sidii arrimaha bulshada ama danta guud ay uga qayb noqon lahaayeen. Runtii ayaa iyadna ka mid ah waxyaabaha sanadkaas runtii cusbitaalka u hirgalay oo maaragtay Ilaahayna maaragtay aan uga mahad celinayno. Runtii cusbitaalka waxyaabaha kale ka mid ah cusbitaalka lagu cabiro oo ku jirta ama hooyada loo yaqaano ultrasoundka yaalla qaybta umulaha. Runtii maanta cusbitaalka waxaa soo gaadhay saddex ultrasound oo kale oo aan ahayn kii hor yaalay. Mid ka mid ah waxaa bixisay wasaaradda dhexe, oon uga mahad celinay runtii wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo DG-gaba, oo maaragtay markasta la garab taagan cusbitaalka taageero, hadday noqoto daaweyn iyo hadday noqoto maaragtay howlgallada kaleba. Aada uga mahad celino. Ultrasoundkaas maanta wuxuu yaala cusbitaalka. Labada ultrasound kale mid waxaa bixisay shirkad kamid ah shirkadaha reer Burco oo dawooyinkeena, midna waxaa laga iibiyey dakhliga cusbitaalka oo maaragtay isna uu shaqeynayo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha inoo qabsamay sanadkaas oo maaragtay sanadkaa gudihiisa in wasaaradda dhexe, runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadna ay keentay qalabka maaragtay ICU-ga ama ICU materialka, oo runtii qalabka maanta cusbitaalku yaalo, oo isna qorshaheedii la wado sidii dhismihii loo sameyn lahaa, isaguna insha Allahu tacaala sanadkan bilaabmaya. Waxyaabaha priority-ga ama ahamiyadda koowaad leh in la helo ICU, qalabkiina wasaaraddu ay keentay, iminkana maaragtay dhismihii aan ku hawl jiro si loo dhisi lahaa insha Allah, ayaa isna maaragtay runtii ka mid ah waxyaabaha sanadkaasi u hirgelay cusbitaalka. Waxyaabaha kale muhiimka ah runtii sanadkaasi maaragtay qorsheynteeda maaragtay aan ku jiray oo Ilaahay hirgeliya waxaa ka mid ah in qaybta keliyaha ama qaybta dialysiska loo yaqaano, oo runtii aada ugu koobnaa maaragtay qaybta lagu shaqeeyo, ay maaragtay lagu soo kordhiyay qayb cusub oo maaragtay iminka dhismaheeda la bilaabay. Runtii waxaa iyagana iska kaashaday muxsiniin reer Somaliland iyo guddida horumarinta cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Burco oo iskaashanaya in qaybtana la dhiso.
Iyadna markaa dhismaheedu bilowmo insha Allahu tacaala, oo isna maanta dhowaan uu howlgeli doono hadduu Alla ka dhigo. Runtii dee waxqabadada iyo howluhu waa wixii maaragtay dee naloo igmaday, mas-uuliyaddii waxa weyaan maarata aan u haynay bulshada, in maaragtay bulshada lala wadaagaana waa muhiim. Waan uga mahad celinayaa reer Burco iyo reer Togdheerba sida fiican ee wanaagsan ee mar walba waxyaabaha yimaada ay uga qayb noqdaan ama ay noogala qayb qaataan.
Sidayn hore usoo sheegnay, dowladda oo ka duulaysa hagaajinta dhismayaasha iyo xafiisyada dowladda ayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxay magaalada Burco ka hirgelisay dhismaha ugu weyn wasaaradda maaliyadda ee ku yeelato gobolada bari ee Somaliland. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer, Salebaan Maxamed, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay dhismahan iyo faa'iidadiisa iyo sidoo kale waxqabadkan hirgalay ee laga hirgeliyey Togdheer.
Ku guulaysteen wayna ku mahadsan yihiin. Mashruuca haddii aan faallo yar ka bixiyo, halkan wadageedood inaga dambaysa reeraa deganaa 1991 bay degeen. Carruurtii ay ku dhaleen jaamacaday kaga baxeen, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda bay saraakiil ka yihiin. Ilaa muddadaasna halkanay deganaayeen. Balse dadka iyaga oo dad wanaagsan ah, markii aan u soo bandhignay mashruucan quruxda badan leh in la dhisayo, dadka iyagu way aqbaleen. Wasaaradduna way u abaalgudday, wixii abaalgud ah ee qaban karaysay way u qabatay. Mar kastase iyadoo ay wasaaraddu abaalgudday, dadka iyagii dhugnaa nugnaa ee noo fudeediyey inaanu fulino mashruuca kan nala qaatay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay reeraha iyagiiyow waad mahadsantihiin. Mashruuca kanu waxaa ka howlgala dhowr wasaaradood. Bildinkan aynu joognay dabaqa ah waxaa ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waaxda kastamada iyo waaxda cashuuraha beriga. Dhinaca galbeedka waxaa dhismaha ka muuqda ee ka soo jeeda wasaaradda ganacsiga ayaa ka howlgasha. Qayb ka midana mashruucay ka mid tahay, qaybna wasaaradda ganacsigu iyadaa ku kororsatay. Galbeedka bariga rugta ganacsiga dhismaheeda qaybna mashruucuu ka mid yahay, qaybna rugta ganacsigu iyagaa ku darsaday. Dhismaha koonfurtiisa ciidanka ilaalinta cashuuraha dhismaha looga dhisay wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa dhammaantiiba dhistay. Afartaa hay-adood baa markaa ka howlgala dhismaha kan aynu hadda joogno iyo mashruucan ay fulisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Mashruucu wuxuu ku kacay marka laysku daro bannayntii dadkii laga baneeyey meesha iyo dhismihii kontaraaggii lagu bixiyey lacag dhan $507,500 oo dollar, 507,500 oo dollar ayuu mashruucaasi ku kacay. Dhammaanba mashruuca waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka ee 2021 2022. Ma jirto cid kale oo inaga caawisa. Sidaasaa mashruucanuna uu ku hirgalay. Maantana aad aragtaa bilicdiisa iyo quruxdiisa uu gobolka u soo jiiday, indhaha shacbiga u soo jiitay. Runtiina su'aalo fara badan oo shacbigu ayna weydiin jireenna waxaa ka jawaabay dhismaha kan wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay fulisay. Waayo cashuur bixiyuu aba ha nagu caddeeyo aba hoosa u yidhaaho cashuur bay qaadaan, meesha may iska dhisaanbaa mar kastaba maskaxdiisa iyo komankiisa ku jirtay ninka ganacsada ah ee cashuurta bixinaya. Laakiin hadda waxaa u jawaabay dhismaha quruxda badan leh ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay fulisay baa ka jawaabay. Fariintaan u diraya haddaba dadkayga u dirayaa, gobolkayga u diraynaa, duruufo fara badan iyagoo ay jireen waxaan qiraynaa hoosu dhac dakhli inuu jiro, iyadoo ay sababeen abaarihii adkaa ina soo maray, COVID-19kii, duruufo adag oo ina soo maray iyadoo ay jireen oo ay sabab u ahaayeen, haddana waxaan qiraynaa run ahaantii hoosu dhaca gobolkeenna inuu ka jiro. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer fariin ugu diraya si aynu u gaadhno horumar, aynu u dhisanno dhismayaal qurux badan, aynu u dhisanno waddooyin qurux badan, iyaguna inay iska bixiyaan Cashuurta ku waajibtay ganacsigooda, gaadiidkooda kala duwan. Haddaanu nahay bahda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaanu idiin ballan qaadaynaa mas-uuliyadda aanu idiin hayno iyo ammaanada aanu idinka qaadno inaanu xafidno.
Dhismaha wadooyinku waxay qayb ka qaataan kobaca dhaqaale iyo fudaydinta isu socodka bulshada. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, ayaa samaysay dayactirtay jidka dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Saaxil. Jidkan oo loo sameeyey hab casri ah ayay gaadiidleyda iyo bulshadu kaga raysan doonaan rafaadkii iyo burburkii sababta u ahaa dhicitaanka shilal badan.
Xukuumadda oo sii wada guulaha iyo waxqabadka baaxadda leh Togdheer ayaa magaalada Burco ka hirgelisay bakhaarada kaydka raashinka iyo xafiiska hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana taasi ka dhashay in si fudud deegaanada gobolka Togdheer iyo gobolada bari loo la gaadhsiiyo gargaarka iyo sidoo kale mucaawanooyinka degdega. Waa kan isduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Cismaan Yuusuf Ismaaciil, oo iftiiminaya waxqabadka hay-addaasi.
Maanta halkan waxaan ku qabanayaa warbixin aan kaga hadlayo xafiiska gobolka Togdheer ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka, waxqabadkii ay ka qabatay gobolka Togdheer. Runtii hawl baaxad leh ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku ay ka fulisay gobolka Togdheer muddadii 4ta sane ee ugu dambeeyey. Waxqabadkaasi wuxuu isugu jiray raashin loo qaybiyey muxuu degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer, qayb ahayd tababaro ku saabsan aafooyinka, yareynta aafooyinka, oo laga fuliyey ilaa iyo 56 tuulo ama degmo tuulo muddadii 4 sane lasoo dhaafay. Tababaradaasoo isugu jiray yareynta aafooyinka, dhibaatooyinkooda iyo digniin bixinta khataraha, si dadka looga wacyigeliyo in ay maaragtay u diyaargaroobaan, ay ka diyaargaroobaan aafooyinka. Runtii waxaa jiray oo kale iyana qayb ah dhismaha, qaybta dhismaha oo gobolka hay-adda aafooyinku ay ka hirgelisay dhismaha bakhaaradii kaydka raashinka ee degdega ahaa, markii ugu horreysay taariikhda laga sameeyo gobolka Togdheer muddadii 30ka sano ahayd. Runtii bakhaaradaasi waxay jawaab degdega ka bixinayaan mar kasta oo ay dhacdo, Ilaahay naguma keene, dhibaatooyinka. Sidoo kale waxaa 2018 laga furay xafiiskii hay-adda aafooyinka ee gobolka Togdheer ayaa laga sameeyey gobolka Togdheer, oo maanta ay ku shaqeysa hay-addu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhinaca raashinka markaan u soo noqdo, muddada 4ta sano ahayd waxaa loo qaybiyey raashin dhan 14,350 qoys raashinkood ayaa loo qaybiyey. Runtii tirada markaan sheegayo kuma jirto degmooyinka muxuu ahaye Daadmareedh kuma jiro, gobolka Daadmadheedh kuma jiro, Buuhoodlena kuma jiro. Waa degmada Burco iyo inta hoos timaada tuulooyinkeeda. Runtii wax badan bay maarata ay ka tartay dadkii abaaraha ayayna u badnaayeen. Waxyaabahaanu ka jawaabayna waxay ahayd abaarahan isdaba joogga ah ee xidhiirka ah ee soo noqonoqonayey ayay noqotay mar walba in ay dowladdu iyo hay-adda NADFOR ay wakiil u tahay ay ka bixiso jawaab, hadday tahay raashinka iyo hadday tahay ka qayb qaadashada gurmadka biyaha xilliga abaaraha. Sidoo kale waxyaabaha ay ka qayb qaadatay raashinka ay gaarsiisay waxaa ka mid ahaa meelaha dadka jilicsan, sida agoomaha, xarumaha agoomaha ee gobolka Togdheer, oo lix goobood oo lagu hayo caruuro agoomo ah ay noo register gelisan yihiin. Mar kasta oo la bixinayana aanu ka qayb gelino maxay ahayd deeqaha raashinka ah. Waxaa ka mid a dhakhtarka weyn, iyagana aan dhowr jeer iyagana geynay, qaybta TB oo kale aanu geynay.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka mid ah kuwa sida weyn uga soo dhalaalay waajibaadkii shaqo iyo horumarineed ee bulshada. Isduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee la jaan qaaday qorshayaasha siyaasadda xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa ka warbixiyey howlaha iyo guulaha ay gaadheen.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo saaka waraysigan nagu soo booqday xafiiska Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer. Xafiiska aan joogay noo qabsoomay. Wasaaraddu way waaxa badan tahay. Haddii aan waaxwaaxa dul istaago, waaxda arrimaha qoyska, muddadaa yaro kooban ee aan joogay waa xafiiska soo gaadhay ama aanu ku gallay gartooda in ka badan 20 qoys oo khilaafaad dhexdooda yaalo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 18 ka mid a qoysaska is haysta oo dhibaatada dhex taalla ay ugu weyn tahay dhanka masaariifta iyo biilasha, waan ku guuleysanay xafiis ahaan inaanu xallino oo si islaamiya ugu dhammayno oo islaaxa. Hal kiis baa noo taagan. Halkaa kiisna waxaan isku dayaynaa isagana inaanu sida ugu dhaqsaha badan u dhammayno. Hal kiis ayaanu isagana maxkamadda u gudbinay oo 21 ku noqonaya kiisaska, kiiskaasoo nagu yaro sal ballaadhay oo dhinac nin hore oo gabadha qabay, dhinaca mid dambe oo guursaday. Adigu kiiskaasoo aanu markii ay ka fursan weyday xagga maxkamadda u referral galaynay ama aanu u gudbinay, laakiin alxamdulilah wax noo qabsoomi waayey dhinaca qoysaska ma jiraan, waa alxamdulilah. Muddadaa kooban ee xafiiska aan joogay waxaa kaloo iyaduna ka mid ah shaqooyinka xafiisku uu qabtay sida maalinlaha u soo gaadha khilaafka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha rayidka ah, oo aynu ognahay inta badan inaanay dadkeenu aqoonin qofka shaqaalaha ahi markuu kambani u shaqeynayo, markuu muddo sanada joogaba, inay waajibayso xuquuqdiisii uu ku lahaa kambaniga, haddii ay tahay xuquuqdii sanadlaha ahayd, haddii ay tahay xaqal ciidkiisii, haddii ay tahay bishiisii fasaxa ahayd, haddii ay tahay 12-ka casho ee loo yaqaano public holidayska. Inta badan kuma wacyi gashana ganacsatadeenu, waxay u yaqaanaan shaqaalaha dad aan dee xuquuq lahayn, laakiin waxaanu marar badan wacyigelin ku sameynay goobaha businessyadu ay ka jiraan inay akhristaan xeerka shaqaalaha rayidkaa oo xuquuq iyo waajibaad siinaya loo shaqeeya, shaqaalahana sidoo kale siinaya xuquuq iyo waajibaad uu leeyahay, oo ay kow ka tahay qofku inuu shaqaalaha xaq u leeyahay maalintii inuu shaqeeyo 8 saacadood. Wax 8 saacadood ka badan haddii uu shaqeeyana ay noqonayso overtime oo ay xeerka ugu taalo, oo ay leedahay iyaduna macaamil gooniya marka overtime yimaado. Marka xafiiska waxaa soo gaadhay muddada 3da bilood in ka badan 30 kiis oo shaqaale iyo loo shaqeeye is haysta. Qaarkood dacwadda dib bay uga laabtaan marka ay xafiiska isla yimaadaan ee uu arko ninkii loo shaqeynayay in sharcigan lagu hayaa uu sharci dee jira yahay ama waxaanu shaqaaluhu kusoo dacwooday uu yahay wax rasmiya. Annagaa dhamaysanayna bay idhahdaan. Dabadeetna waxaanu ka qaadnaa afti baanu ka qaadnaa inuu ku kalsoon yahay. Marka inta badan inuu shaqadiisa una ku celiyo qofkii oo ay iska heshiiyaan, wuxuu xaquuq lahaana uu siiyo. Taana waan isku daynay. Waxaanu ku xalinay xafiiska ilaa 15 kiisoo aanu loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha si islaaxa ugu dhammaynay. Laba qodob baan ugu dhamaynaa: midi waa islaax, midna sharcigaan ugu dhamaynaa. Haddii ay yidhaahdaan anigu xeerkaa iyo sharcigaasi wuxuu noo kala qaado baanu ku qanacsannahay, waanu ugu dhamaynaa. Haddii kalena islaax baanu ka qaadnaa. Labadaba kalsooni inay labada dhinacba na siiyaan, dabadeetna saasaan ugu dhamaynaa. Waxaa nagu taagan laba kiis oo aanu Hargeysa ayaga haddii Ilahay ka dhigo u gudbin doono, oo qoladii loo shaqeeyaha ahayd ay kasoo jawaabi waayeen waaranadii aanu u dirnay, oo aanu isleenahay haddii Ilaahay ka dhigo aada Hargeysa isugu gudbisaan. Daryeelka caruurta ama child protectionka waxa la dhahdo xafiisku isaga ka shaqeeya. Muddada xafiiska aanu joognay waxaanu isku daynay inaanu bal wax ka bedelo qaabka ay ula macaamilaan waalidiintu ubadkooda ama ubadka dayacan ee gidaarada ku dayacan. Waxaanu wacyigelin iyo tababara siinay waalidiin badan iyadoo ay iskaashanayaan xafiiska Iyo tiim hablaahoo la shaqeeya wasaaradda oo social workera oo kaalinta ugu muhiimsan ayaguna ku jira dhinaca wacyigelinta. Tiimka social workerka ahi waa tiim 24-ka saacadoodba u taagan inay telefonkooduna furan yahay, inay ka warhayaan caruurta la xumeeyey, dumarka la kufsaday, cid kasta oo tacdiya ku dhaceen. Waa tiim u heegana 24 hourska, waxaanay ka mid yihiin shaqaalaha xafiiska. Degmo walba iyo xaafad walba oo uu ka kooban yahay gobolka Togdheerna way isku xidhan yihiin taleefanadooda iyo halka lagala xiriirayo iyo wacyigelintoodaba. Saacadda imka aynu hadlayno waxay ku jiraan shaqooyinkoodii. Xafiisku wuxuu wasaaradda waxbarashada ayagoo iskaashanaya waxbarasho dad danyarahoo iska bixin kari waayey fiigii waxbarashada uu meeleeyay ama aanu iskuulla geynay 14 caruuro muddadaas 3da bilooda aanu joogay xafiiska. Ubadka aanu iskuullada geynay waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo markii aan u gudbinay guddoomiye Digaale oo nala qaatay in ubadkaa iskuullada free looga dhigo, waanay dhigtaan maanta, alxamdulilah.
Tacliintu waa furaha guulaha dunidu ku horumartay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda waxay kor u qaaday dabooshayna baahiyaha waxbarasho ee deegaanada gobolka Togdheer, iyadoona ka hirgelisay iskuulle isugu jira hoose, dhexe iyo sare.
Gobolka Togdheer oo caan ku ahaa guulaha ciyaaraha kala duwan, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee isdhexgalka dhallinyarada, la dagaalanka balwadaha, waxay gobolka Togdheer ka fureen tartano isugu jira ciyaaraha kubadda cagta ee heerarka kala duwan sida heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo xiiso iyo xamaasad gaar ah lahaa. Sidoo kalena waxay qabatay tartano kubadda kolayga iyo tartan orodka ah.
Muddadan joognay waa muddo kooban bay ahayd. Waxyaabaha la odhan karo waa kow, number one, waxay ahayd kala reebistii naadiyada heerka koowaad iyo naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer, oo sida runtii xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaraddu iskaashanaya ay soo qorsheeyeen in gobolada shanta gobol, caasimadda mooye shanta gobol ee waaweyn, in gobol walba laga sameeyo sideed naadi oo A-da iyo sideed naadi oo B-da. Sida runtii Burco markaa naadiyo biyahoo dee tirsani oo shuruucdaasi ay ku taagani may jirin. 40 naadi oo heerka labada oon tartan u qabanay, waxaanu ka soo reebnay 10-kii naadi ugu sarreeyey. Kadibna haddana 10-kii naadi dib baanu sii kala saarnay oo laba kooxood baa ka hadhay. Sideed kooxood baa jira maanta oo naadiyada heerka labaad waafaqsanna xeerka kubadda xidhiir kubadda cagta ee Somaliland, oo sideed naadi oo B-da weeye, halka ay ahaayeen naadiyada heerka labaadna 12 naadi koobaad, heer koobaadna 12 naadi. Weliba la doonaya sideed laga soo reebo. Markaase weliba waxay ahayd inaanay sideedaa laga soo reebaya, afartaa laga soo reebaya, inaanay noqonin naadiye sii jira, ay noqdaan naadiye xoojiye sideedda naadiye la doonaya inay soo hadhaan. Dee naadi la yidhi waad hadhaysaa, waad ka baxaysaa tartankaba, dhibtiisuu leeyahay sida loo kala reebayo. Marka waxaa sidii Ilaahay nagu guleeyay sideeddaa naadina ay soo sideeddii naadiye la doonayana ay soo hadhaan, afartii kalena ay ku kala biiraan naadiyada. Marka maanta waxaa jira sideedda naadiye heer koobaada iyo sideedda naadiye heerka labada waafaqsan xeerka xidhiir kubadda cagta. Waxaan adigu ammaanaa garsoorkii iyo guddidii anshax marinta ee wasaaradda xiriirka kubadda cagta iyo mas-uuliyiintii wasaaradda ee wakhtiga adag la soo maray kala reebista tartamada naadiyada kala duwan ee gobolka Togdheer oo ka koobnaa sideed A-da iyo sideed B-da. Aad baan mar walba kuwa ugu ammaanaya ciidamadii nabadgelyada ee booliskii aad noola shaqaynayey.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo gobolka Togdheer. Waxaa idila socodsiinayey oo si wada jir ah idinku soo gudbinayay annagoo kale ah Khaliil Bare Awraan
iyo Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a, waxaan Idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.